Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ku saabsan dadaalada uu Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero bulshada Soomaaliyeed, isaga oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee maanta barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah AMISOM oo caawisay qoysas ay abaartu ku saamaysay deegaanka Dhobley, AMISOM iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo la tacaalaya wax ka qabashada shaqaaqada ku salaysan jinsiga, Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay wakiilada bahwadaagta caalamiga ah. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa bilaabay qorshe lagu taageerayo qoysas ku nool koonfurta Soomaaliya oo ay saameeyeen abaaraha dalku. Ciidamada ayaa bariis, sonkor, digir, buskud, khudrad iyo alaabo kale oo cunno ah u qeybiyey ilaa iyo 150 qoys oo u badnaa agoon, dadka da'da ah iyo danyar. Taliyaha ciidamada Kenya ee qeybta ka ah AMISOM, Brigadier General Dixon Ruto, ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta gargaarkan. Jenaraal Ruto ayaa sheegay in ciidankiisu ay iskaashi la sameynayaan ururada bulshada si ay u gaarsiiyaan cunto iyo adeegyo caafimaad oo loogu talagalay qoysaska u baahan. Dumarka qaybta ka ah ciidamada AMISOM, kuwa dhigooda ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga Jubbaland ayaa wadajir u fulin doona qorshahaasi.
Currently, there is a serious drought across many parts of Somalia, and it is important we focus on underprivileged households, particularly widows, orphans, and internally displaced people who really don't have enough food at this very, very critical moment.
Guddoomiyaha Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan, ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey mashruucan, wuxuuna ku baaqay iskaashi dheeri ah oo dhex mara AMISOM iyo maamulada maxalliga ah si loo sugo loona caawiyo horumarka deegaanka.
Wixii hadda ka dambeeyana, insha Allah, waxaan jecel lahay inayan intaa ku ekaanina, aan sii soconno wax walba, hadday nadaafadda tahay, hadday tahay isboortiga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhismaha horumarka oo barabaraha, wax walba, insha Allah, sidaan hore ugu wada hadalnay waa in laga qayb qaato.
Maadaama waddanku uu ku tiirsan yahay roobka, marka roobab xooggan la helo, wax soo saarka cunnada iyo go'itaanka beeraha ayaa hagaaga. Si kastaba ha noqotee, marka roobku uusan da'in, saameynta dhanka nolosha, cuntada qoyska iyo heerka nafaqo ee ka dhasha ayaa ah kuwa ba'an. Nimco Cabdi Buulle oo xubin ka ah kooxda Daryeel Womens Group ee Dhobley kana mid ahayd dumarkii ka faa'iidaystay deeqda ayaa sharaxaad ka bixisay sida gargaarka AMISOM uu muhiim ugu yahay.
Daryeel Group Women baa maanta raashiin nooc walba leh nagu saacidaysa, waan uga mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh, kadibna ayagaan mahad uga celinayna.
Saddex digle Linid Raji oo madax ka ahayd haweenka ka tirsan ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa sheegtay in deeqda cunnada ay gargaar u tahay qoysaska nugul, gaar ahaana hooyooyinka ay saameeyeen abaaraha.
At the end of the day, what a mother wants to do is to have something to put on the table for her children. So the little that we were able to get from the AMISOM headquarters, we were able to share with them today.
Roobabkii deerta ayaan ka dayin inta badan dalka, iyadoo xaaladaha weli taagan ay xanibayaan dadaalada gargaar, ayaa waxaa la filayaa in tirada dadka dhibaatadu haysato ay ka badato qiyaasta hadda ee ah 2da milyan ee qof. Waxaa hoos u dhacay heerka biyaha, wax soo saarka dalagga ayaa la filayaa inuu aada uga hooseeyo heerka caadiga ah. Meelaha qaarna waxaa lasoo sheegayaa inay jirto dhimasho xoolo. Walaaca ugu badan waxa uu ka taagan yahay meelaha ay dhibaatooyinku ka jiraan sida Sanaag, Galguduud, Mudug, Hiiraan iyo Bakool.
Now, if this project was about buying equipment for the women's group,
Waa in wax laga qabtaa baahiyaha dadka maxalliga ah meelaha laga xoreeyey argagixisada iyo maleeshiyada, iyada oo loo marayo mashruucyada wax ka qabadka degdega ah. Arrintan ayaa hoosta laga xariiqay intii lagu guda jiray tababarka saraakiisha isuduwidda madaniga iyo ciidamada ee Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu qabtay Muqdisho. Tababar ay si wadajir ah u qabteen kooxda howlgalka taageerada UK iyo Midowda Yurub ayaa waxaa ka soo qayb galay 20 sarkaal oo ka socda AMISOM, SNA iyo ciidamada gaarka ah ee Danab.
Waxaana diiradda lagu saaray wada shaqaynta ciidanka iyo bulshada iyo dhaqan celinta xubnaha ka soo laabtay Al-Shabaab. AMISOM iyo SNA waxa ay wadaan inay si wada jir ah uga shaqeeyaan xasilinta Soomaaliya iyo fulinta mashaariic deg deg ah oo saameyn ku yeesha meelaha laga xoreeyey Al-Shabaab. Qaar ka mid ah mashaariicda la qabtay waxaa ka mid ah dayactirka wadooyinka iyo iskuullada, dhisidda ceelal iyo bixinta biyo nadiif ah, bixinta sahay caafimaad iyo dhisidda xarumo lagu ciyaaro. Iyada oo la adeegsanayo hirgelinta mashaariicdan, AMISOM iyo SNA waxa ay awoodaan inay wax ka qabtaan qaar ka mid ah baahiyaha deg dega ah ee dadka. Inta howshu socotana waxa ay kasbadaan kalsoonida shacabka uu ku qabo iyaga. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka AMISOM ee la falgala bulshada ayaa mar kale ku celiyey doorka muhiimka ah ee isku xirka ciidamada iyo bulshada.
CIMIC activities help in shaping the operational environment to the mutual benefit of both the military and the civil actors, and therefore it allows the commander to achieve his mission more effectively.
38 ka mid ah booliska AMISOM iyo saraakiisha militariga ayaa dhammaystay tababar hal maalina oo ku saabsan qorsheynta mashruuca iyo maareynta saamileyda. Gebagabadii tababarka qorsheynta mashruuca, Major General Lakara waxa uu la socodsiiyey saraakiisha inay helaan xirfado muddo fog ah oo ay wax ku qabsan karaan xitaa markay shaqada ka fadhiistaan.
Project planning is a skill that you can use even after service, because that is a tool that you can now use to initiate a project. A project starts from identification, okay? But identification based on need. After you have identified, then you must start the planning cycle.
Ka qaybgalayaasha ayaa tilmaamay, iyagoo sheegay tababarku inuu kordhiyey fahamkooda ku aadan doorka ay leeyihiin saraakiisha wada shaqaynta la leh bulshada, la tacaalidda dadka ka soo laabtay Al-Shabaab iyo sidoo kale la shaqaynta bulshada si loo gaaro baahiyaha jira, taa oo ahmiyad weyn u leh AMISOM.
We have been able to understand how we can go about our roles as CIMIC officers when we go back to the sectors and our FOBs, how we will be able to engage the local community in order to understand their needs and how to relate with them so that we can be able to address their various needs in the society.
It has really increased my knowledge when it comes to project planning. And when they talk of project, it's more or less like a daily activities. It could be private, it could be government, anyhow. But it helps me to understand more on the steps. What are the things to do, my expectation, and the people I need to carry along when it comes to project planning, project execution, project implementation, and so on.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo taageero ka helaya AMISOM ayaa tababaro bixiyey si ay u qalabeeyaan saraakiisha fulinta sharciga iyo xubnaha bulshada ee leh xirfado wax looga qabanayo shaqaaqada ku salaysan jinsiga. Aqoon isweydaarsigan 4ta maalmood socday ee lagu dhisayey fahamka, islamarkaana ay fududeynayeen tababarayaal Soomaali ah, laguna soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ka qayb galay ilaa iyo 70 xubnood oo isugu jira dhalinyaro, haween, culimaa udiin, saraakiil booliis iyo mas-uuliyiin dowladeed. Rabshadaha ku salaysan jinsiga ee loo geysta haweenka iyo gabdhaha ayaa weli ah arrin walaaceedu uu ka taagan yahay Soomaaliya, sababo ay ka mid yihiin colaadda muddada dheer socotay, barakaca bulshada iyo sharciga daciifay. AMISOM waxa ay sii wadaysaa taageerada dib u soo celinta nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo xoojinta awoodda booliska iyo bulshooyinka si ay ula dagaalamaan rabshadaha ku salaysan jinsiga. Aqoon isweydaarsigan ayaa looga gol leeyahay in lagu wacyigeliyo ka qaybgalayaasha doorkooda ku aadan ka jawaab celinta iyo ka hortagga shaqaaqada jinsiga. Cilmibaarayaasha ayaa baaray mowduucyo ay ka mid yihiin jinsiga marka loo eego diinta Islaamka, qaanuunka Soomaaliya ee ku aadan faraxumeynta iyo qodobo kale. Sarkaalka AMISOM u qaabilsan jinsiga, Stella Mranga, ayaa sheegay in tababarkani uu gacan ka geysan doono islamarkaana uu bulshada ku dhiirigelinayo inay wax ka qabtaan xadgudubyada ka dhanka ah haweenka.
The aim of the project is really to disseminate the Sexual violence response framework that has been developed by AMISOM over the last 4 or 5 years, and to ensure the community engagement in the prevention and response to sexual violence. The project is also aimed at promoting women's rights and encouraging communities to recognize gender violations as human rights violations.
Farxiye Axmed Maxamed oo ah sarkaal booliska u qaabilsan dhinaca jinsiga ayaa ku boorisay ka qaybgalayaashu inay la wadaagaan aqoonta ay barteen dadka kale, ayna taageeraan kor u qaadista xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya.
Waxaan ka rajayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim, in waxaan ku barno, markaan ku baranno, inaan gaadhsiin doono dadweynaha, shacabka iyo booliiskaba inta naga dambaysa aan gaadhsiin doono. Waxaana ku jira booliis federaalka, Koonfur Galbeed, hooyooyin, dhallinyaro, culimo, marka wasaaradaha inta kala duwan. Marka seminaarkaas waxay ka bartaan na inay gadaal ula noqdaan shacabka iyo booliiska iyo dadka ay ka soo tageen in mid kasta uu gaadhsiiyo yaan ka rajaynaynaa.
Florence Alubo oo ah sarkaal AMISOM u qaabilsan jinsiga, fadhigeeduna yahay Baydhabo, ayaa sharaxaysa xasaasiyadda ay leedahay maareynta dhacdooyinka ee xadgudubyada la xiriira galmada.
The expectation we really have by the end of this is to see that our participants here understand gender violations and gender-based violence in detail, so that at their levels, at private levels, at their private walks of life, they will always be able to handle these cases when they come across them.
Waxay tilmaantay in AMISOM ay xoojisay xafiiska booliska Baydhaba si wax looga qabto xaaladaha la xiriira tacadiyada ku salaysan xadgudubyada jinsiga. Fadal Cabdulaahi Mursal oo ah ka qaybgala ayaa ku ammaanay AMISOM taageerada ay u fidisay abaabulka tababarka, waxaana uu codsaday fursado awood kobcin dheeraad ah in la siiyo booliska iyo bulshadaba.
Eed iyo eed ahan dhawaayan antaga intii ku badan oo training capacity building oo xuquuqul insaanka lunku ka hadalow dadka ini markasta memorize lan sameey, sidii oo maadaama bulsho miniskooy korta haddii oo lankasta xuquuqdis inkasaana.
Soomaaliya waxa ay samaysay waxoogaa horumar ah oo wax looga qabanayo tacadiyada galmada rabshadaha wata, sida xeerka gaboodfallada galmada oo dhammaystiran laguna meelmariyey Puntland sanadkii 2016-kii. Waxaa si aad ah loo xoojiyey hay-adaha taageerada dhanka sharciga ah siiya haweenka loo geystay tacadiyada kufsiga ah, iyada oo la siinayo matalaad dhanka sharciga ah marka ay u baahdaan. Dhinacyada haweenkaas laga taageeraya ayaa waxaa ka mid ah la talinta, taageerada maskaxeed, iyadoo la adeegsanayo wacyigelin bulsho, lana yaraynayo waxyaabaha nugleyn kara haweenka. Hase yeeshee, sida tirikoobyada kor ku xusan ay muujinayaan, waxaa weli jira tallaabooyin dhowr ah oo loo baahan yahay in la qaado si loo ilaaliyo kuwa aadka loo gacan bidixeeyo.
Cidna kama saarayso dhalinyaro, ogaada.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ku boorisay dhallinyaradu inay door ku yeeshaan geedi socodyada go'aan qaadashada dalka, iyagoo ka qayb qaadanaya u diyaargarowga doorashooyinka soo socda. Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa doorasho hal qof iyo hal cod ah marka la gaaro sanadka 2020-ka ilaa iyo 21-ka. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa arrintan ka sheegtay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo uu soo qabanqaabiyey Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM si loogu xuso Maalinta Nabadda Afrika. Xilligii ay la hadlaysay dhallinyarada ayaa waxa ay sheegtay in wasaaraddeedu ay ku howlan tahay geedi socodyada dib loogu eegayo dastuurka federaalka ah ka hor doorashada 2020-ka ilaa iyo 21-ka, waxayna ka dalbatay inay gacan ka geystaan howlaha socda iyagoo hormarinaya wasaaradda.
Waxaan ku dadaalaynaa marka, waxaan ku jirnaa dib u eegistii dastuurka, waxaan ku jirnaa xilligii sharcigii doorashooyinka oo la tashi la idinkala sameeyey. Guddiga loo magacaabay baarlamaanka intaan la geynin. Weli dhawaaqiina waxaan rabnaa inuu taagnaado. Wax hadday idinka dhiman yihiin aada ku noqotaan, haa, waa awoodaan inaad dhahdaan waxbaa ka dhiman.
Haddii aad sheegteen, waa sheegteen, kaasaa la xoojinaya.
Ka qaybgalayaashu waxa ay ka doodeen islana wadaageen aragtiyo ku saabsan sidii sare loogu qaadi lahaa wacyigelinta dhallinyarada saaxiibadooda ah si ay uga qayb qaataan siyaasadda, dhismaha qaranka, islamarkaana u ogaadaan muhiimadda uu leeyahay adkaysiga marka ay wajahayaan caqabadaha siyaasadeed. Golaha Wasiirada ee Soomaaliya ayaa meelmariyey siyaasad qaran oo lagu hirgelinayo qaab lagu hagayo barnaamijyada dhallinyarada dhiirigelinaya. Siyaasaddan la meelmariyey ayaa sugaysa ansixinta baarlamanka federaalka ah. Marwe Muna Xasan Maxamed oo ah sarkaal arrimaha siyaasadda u qaabilsan AMISOM ayaa sheegtay inaanay ahayn in dhallinyarada la isaga tago, sababtoo ah waa qeyb muhiim ah, waana dadka ugu tirada badan shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, wacyi la'aanta fursadaha jira ee dhallinyarada ayaa caqabad ku ah ka qaybgalkooda siyaasadda, gaar ahaana hablaha, sida ay Muna ku nuxnuxsatay. Caqabadda ugu weyn ee saameynta ku leh dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ah heerka shaqola'aanta sarreysa oo noqonaysa qiyaastii 67% dhallinyarada ay da'doodu u dhexayso 14 ilaa iyo 29 jir. Tani waxa ay ka dhigaysaa mid ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee shaqola'aanta adduunka ka jirta, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.
Waa barnaamij aan u arkayna inuu yahay muhiim u yahay Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya inuu muhiim u yahay, African Unionkana ay qayb ka qaadan karaan sidii dhallinyarada kobacooda aqooneed, kooda caafimaad iyo kooda ka qaybgalka siyaasadda dalka, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee dalkan uu leeyahay ay yihiin, inaan hanti oo ah inaan maskaxiyan baraarujino in dhallinyaradu ay qayb ka yihiin dadaalada iyo horumarka siyaasadeed ee dalka ka jira, inay qayb ka noqdaan marka.
Aweys Xasan Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada ka qaybgelaysay kulanka ayaa ku booriyey saaxiibadiisa kale inay qaadaan mas'uuliyadda dib u dhiska dalka.
Waana rajaynaynaa boqolkiiba iisheeg 100% waxaan jecelnahay inaan kaalin weyn ka qaadano, maadaama aan nahay dhallinyaradii waddanka. Waddan kasta waxaa wax u tar waxaa waa dhallinyaradiisa. Wax anaha wax ku qabsado, macnaha ku intifaacna, waxaa waa dhallinyaradiisa. Dhallinyaradiisa haddaysan u kicin, aysan u istaagin, cid kale wax u qabanayda ma laha.
Cismaan Aadan oo ka mid ah dhallinyarada kale ee ka qaybgelaysay ayaa ugu baaqay dhallinyarada midnimo dhexdooda ah si ay u gaaraan himilooyinkooda, sidoo kalena ay ugu doodaan xuquuqdooda ay kaga qaybgalayaan siyaasadda dalka.
Dhalinyaro aan nahay oo mar walba inaan isku duubnaano oo ree qansax iyo ree quraac iska dhaafno oo aan midowno ee noo sheegtay, nagala talisay. Wax badanaa ka faa'iidno waana ka qaadano.
Bishii Disembar 2017-ka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu bilaabay qorshe 5 sano lagu qorayo sharciyada doorashooyinka, qorshe lagu diiwaangelinayo codbixiyayaasha iyo ka shaqaynta sidii dhidibada loogu aasi lahaa hannaan sax ah oo ay tahay in lagu qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kula shiray wakiilada bahwadaagta caalamiga ah magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Ka qaybgalayaasha ayaa isugu yimid si ay uga wada hadlaan waxyaabaha mudnaanta gaarka ah u leh Soomaaliya iyo caalamka labadaba ka hor inta aan la gaarin shirka bahwadaagta Soomaaliya ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho 1da ilaa iyo 2da bisha Oktoobar. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray waxyaabaha mudnaanta leh si si buuxda looga faa'iidaysto dadaalada qaran iyo kuwa beesha caalamka. Waxay ku heshiiyeen in tallaabooyinkaas ay noqdaan kuwo ku salaysan qorshaha geeddi-socodka siyaasad loo dhan yahay, amniga iyo xoojinta garsoorka, dib u soo celinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxa ay ahaan doonaan kuwo gundhig looga dhigay mabaadi'da iskaashiga ah ee isla xisaabtanka la isku waafaqay. Waxay xuseen in dhaqangelinta heshiiskan uu u baahan yahay tallaabooyin deg deg ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Wafdigan waxa ay jeediyeen fariin ka timid AMISOM, Itoobiya, Midowda Yurub, Jarmalka, IGAD, Kenya, Norway, Sweden, Turkiga, Uganda, Ingiriiska, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Shirkani wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlahay arrimaha amniga ee dalka. Waxaana shirkani maanta shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo waxaa nagala soo qayb galay madaxweyneyaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale shirka ka soo qayb galay dowladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga. Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada Argagixisada ee ka dagaalama geyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka, laga bilaabo meel kastoo ii sheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh, guul badanna insha Allahu tacaala aan rajaynayno in laga gaaro.
Dalalka saaxiibadahi waxa ay bogaadiyeen dadaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo oo heshiisiiyey beelaha wadadega maamulka Galmudug, islamarkaana waxa ay hoosta ka xariiqeen raadinta dib u heshiisiin loo wada dhan yahay oo laga hirgeliyo dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxay ku baaqeen in dadaalada socda ee dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug iyo doorashada la filayo inay halkaasi ka dhacdo si nabad ah lagu soo gebagabeeyo, iyadoo aysan rabshado dhicin. Wadahadallada iyo dhowridda xuquuqda aadanaha waxay horseedayaan in dhammaan bulshada ay si weyn iskula shaqayso si sare loogu qaado danaha qaranka.
The team from Addis.
Iyaga oo Soomaaliya ku yimid howlgal qiimeyn ayaa xubnaha taageerada howlgalka nabadda ee Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AUBSOD waxa ay ku qanceen horumarada la sameeyey ee ah in mas-uuliyadda amniga dalka lagu wareejiyo ciidamada amniga qaranka ee Soomaaliya, iyadoo la waafajinayo qorshaha kumeel gaarka ah ee xoojinta amniga Soomaaliya. Wafdigan ka socday guddiga Midowga Afrika ayaa waxay booqasho 2 maalin ah ku yimaadeen Soomaaliya si ay u qiimeeyaan howlgallada ciidamada nabadilaalinta ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Wafdiga ayaa qiimeyn ku sameeyey horumarada laga gaaray xoojinta amniga iyo dhaqangelinta qorshaha kumeel gaarka ah ee dhisidda ciidanka dalka. Jenaraal Francis Okello oo qorshaha iyo howlgallada u qaabilsan Midowga Afrika ayaa hogaaminayey wafdigan oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka socotay Qaramada Midoobey.
As part of the fulfillment of the AU Peace and Security Council resolution, which requires that the chairperson of the commission provides a report to the council on the implementation of the mandate given to AMISOM, one, and also as part of the responsibility to fulfill the United Nations Security Council Resolution 2472, which requires for a routine update to the Security Council. This visit is being undertaken. It's normally undertaken every 3 months, where we assess AMISOM's fulfillment of its mandate and the tasks as assigned to it by both councils, AU Peace and Security Council and the United Nations Security Council, and also as part of monitoring of the mission implementation plan, which normally AMISOM draws up to see that that plan is being implemented as agreed upon between the mission and the strategic headquarters.
AMISOM waxay hadda ku howlan tahay dhaqangelinta qorshaha kala guurka ah, kaas oo ku aadan sidii amniga si buuxda loogu wareejin lahaa ciidamada Soomaaliya ka hor bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya sanadka 2021-ka. Wafdigan waxa ay booqdeen saldhigga ciidamada AMISOM ee ku yaala duleedka Muqdisho ee Jasiira 2. Waxay la kulmeen saraakiil ka tirsan militariga AMISOM iyo booliska, waxaana ay bogaadiyeen dadaalada iyo horumarada ay sameeyeen ciidamadu si loo gaaro yoolka howlgalka iyo guusha in la helo Soomaaliya oo nabada.
This is an opportunity for us really to go and tell what you have done, especially within the context of implementation of the Somali transition plan, because that is what the old world is now talking about. Everybody is focusing on the Somali transition plan. What does it mean? It means transitioning of security from AMISOM to Somalis. And a lot of success have been done in that respect. So we want to congratulate you upon the success, and we encourage you, please, to continue.
Intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa wararkii toddobaadkan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.